Buqdharkayn, Buqdharkayn baanu ku nidhi, kuma jirto gacan Habar Jeclo, kuma jirto. Waa 5 habeen, colkii baa dul fadhiyo, bartaa ka muuqda. Waarya, colkii baal inta meel kale loogu tago iska daa, weerar kale iska daa waxaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Weyl gowrac dibi ha quustee, weyl gowrac dibi ha quustee." Soomaalida dhexdeeda markii la joogo, weysha, naysha, nirigta, waxarta haddii la gowraco, dibiga, orgega, wanka, ratiga hal xabo uma yaaliin, hal xabo uma yaaliin. Sidaa aawadeed waxay ku maahmaahaan: "Weyl gowrac dibi ha quuste." Mar haddii weysha gowraca lagu jiido, dibi waa uga dhammaatay. Taa waxaa lamid ah mar haddii askari qalab sida ee maamulka Somaliland ka tirsan ee xur ah ee furinta ku jiro ou leeyahay: "Waa nala ka adkaaday, xarumaheennina waa kaasa, cadow waa haysta." Waxay taagan tahay: "Weyl gowrac dibi ha quuste." Qaybtayda koobaad ee muuqaalka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkan.
Aan aada uga xumahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee aynu doonano naf iyo maalba gelinay inay ka shaqaynayso in Puntland burburtay. Arrintaasi way socotaa, gobollada Puntland oo dhan bay ka socotaa haddeer, oo dowladda federaalku ay isku dayeysaa inay farageliso oo ammaan darro abuurto oo khalkhal abuurto oo ay qayb ka noqoto maaragtay propagando beesha caalamka loo dirayo iyo
Waxaa la yidhi hadda ka hor nin qamarajinimo lagu ogaayey ayaa isdhiibay baa la yidhi. Asaa la yidhi: "War hebelow, maxaa kugu dhacay?" Asoo yidhi: "Ma taag yarayn, laakiin tabaraa ii dayrisay." Muuqaalka aad soo daawateen waa wasiirkii warfaafinta maamulka Puntland oo asigoo weliba labadaa indhood ilintu ay ka dhibic leedahay, ka dhibic leedahay, muuqaal uu soo duubay ku sheegay Puntland in lagu kala guuray oo waqtigeedii soo idlaaday, dowladda dhaxana ay ka talisay dhibaatadaas, wasiirad, xildhibaanadii iyo sanataradii wadaniga ahayna ay 150 digrii wareegeen hal mar, Puntlandna aanay waxba fara ku haynin. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa asigana haddii Allaha awoodali oo ogolaado, oon saldhig uga dhigi doono Puntland yaa dumiyey haddii ay dunto. War soo dhawaada, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta kusoo qabta, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga qaybtiisa koobaad, askari ka tirsan maamulka Somaliland oo labisan, darayskiisii gashan, oo dalkii iyo dadkii oo u dhaartay weli hubka u sita ayaa maantay warbaahinta ka soo muuqday oo yidhi: "War annaga waa nala ka raayay, furmihii waa nala ka qabsaday, waa naloo awood sheegtay, waa kuwaasaa cadowgii yaa ku sugan, cadowgii ayaa ku sugan," uu yidhi. "Annagana tabaru waa inaga idlaatay, waa naloo awood sheegto," uu yidhi. Wuxuu si buuxda u qiray awooddii loo sheegtay iyo sidii looga taag roonaaday, sidii looga tabar roonaaday, ou si buuxda u qiray in Qaatumo ay maamulkii Somaliland dhulka la dhacday oo ay weliba sidii eridibaax maqaarka laga siibayo warjaaftay ayuu si buuxda u qiray, si buuxda ayuu u qiray. Maantay u dareeday Muuse Biixi Cabdi xilligan baa wadaanu la go'day, wadaan macaltaababkeedii wadataa la go'day. Dhac odaygii darandooriya baas loogu riday, ciidankiina waa isdhiibeen oo madaxay dhiibteen. Waa kuwaasaa maantay cabaadka iyo calaacalka, balambalka iyo boohinta ku jira. War waxaa la yidhi: ceebta Allaha asturo haddaad maqasho, ceebu ma asturna. Ceebta Allaha asturo haddaad maqasho, ceebu ma asturna. Waa la waayey taas.
Wax cad waaye. Muuse Biixi waxay isqarqariyaan maantay ciidankiisiyaa marada ka siibay, marada maamulkiina qaawiyey. Qaybta koobaad ee muuqaalkayga halkaa haddii aan uga gudbo, maantay qaybta labaadaan u gudbayaahe. Wasiirkii warfaafinta maamulka Puntland ayaa afka furtay maantay, asigoo weliba labadaa indhood ka ilimaynaya oo weliba hadalka uu sheegaya aan ku qanacsanayn, laakiin la soo canaantay, la soo canaantay oo hadal uusan raalli ku ahayn lagu soo canaantay oo la yidhi: "Hadal waryaah, haddii kaleetood xilkan kaa xayuubinaya xilka." Waayo waxa uu og yahay waxa uu sheegayo inay baadil iyo been, qubxi iyo barobagando aan waxba ka jirin yihiin uu og yahay. Wuxuu yidhi: Puntland sidii madaxweynaha jamhuuriyadda uu sheegay bay noqotay, waa lagu kala tegay. Xildhibaanadii iyo sanataradii wadaniga ahaay shalay 150 digrii bay waraageen, waa meeshii waa lagu kala tegay. Gobolada Puntland oo dhan ayaa wada qiiqaya, wax yaallo ma lahan, mushaar ma lahan, awood kale ma lahan, wasaaradihii waa dameen, wax walba waxay noqdeen dukum daakum. Dowladda federaalka ah ayaana hadimada noo geysatay, uu yidhi, asigoo weliba hadalka aan arkayay aan ku qanacsanayn oo uurkiisa ay ka muuqatay in hadalkan lagu soo canaantay oo loo soo dhiibay oo weliba la xishoonayay, asigoo og waxa uu sheegayo inay barobaganda yihiin, inay been yihiin, inay wax kama jiraan yihiin. Ya labadiisa indhood fiiriya haddaad doontaan, ilin baa saaran, ilin. Waayo wuxuu og yahay waxa Puntland yaalla oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhaqmayo, siduu maamulkii 24 jirsaday u burburiyey, jilbaha dhulka u dhigay, dhaqaalihiisii u muruxsaday, tii kaleetood caalamka iyo dowladdu ay sii jireenna ay ka go'een. Ee maantay wasaarad kasta mid laga goostay korontadii iyo biyihii iyo mid loo dul taagan yahay keliya ay tahay, internetkii laga jartay, mushaar warkii iska daayay, kala guur baa ka dhacay meeshii. Ceebo tacaal ayay taagan tahay Puntland. Waxaan leeyahay, nabarkii kugu dhacay nabar xaqdarro Allah ka dhigo, nabarkii kugu dhacay nabar xaqdarro Allah ka dhigo. Siciid Cabdulaahi Daniyaa kuu geystay, laakiin hooyadii federaalka mar baad ka soo kaban doontaa, mar baad ka soo kaban doontaa. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ahna Maal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.